Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khuduu junnatakum", wargaashaankiina qaata. Waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, min caduwin xadar, ma cadowaa yimidaan ka qaadanaa gaashaankeenna?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa, maya, khuduu junnatakum min annaar", gaashaankiina ka qaata naarta. Wixiina gaashaankii naarta idinka badbaadi lahaa hadda samaystooo hadda qaata. Gaashaanka naarta naga badbaadinaya maxay tahay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha ilah darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa fadliga tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah iyo dikriga si generaalbo. Xadiidkan ku bilownay markaan soo xasuusto xaadaydaa kacdo. Ka waran inay baxaan carshiga Ilaahay, inay kugu wareegayeen, ay magacaaga sheegayeen, in lagugu dembi dhaafaayo, qofka ugu fiican inaad noqonaysid, geed jannada in lagugu dhisaayo, ajir 9000 ajir ugu yaraan inaa helaysid, 9000 dembi lagaa tirtiraayo, 1000 ajir inaa helaysid, 1000 dembi lagaa tirtiraayo. Yaa subxaana Allah, kulli waxaas dhan waan ka soo sheekeynay. Ku noqo fadlan lixda xadiid kale aan soo sheegnay, playlistigaan u sameynay, meel ugu sameynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa biidni Illaahi tacaala xadiid kalo Imaam Xaakim inuu warinaya, Mustadrak uu ku warinayo, Abu Hurayra oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo ka wariyey. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, magaciis markaa maqash ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu jannatakum", warqaata gaashaankiina. Qulnaa: "Yaa rasuula Allahi, min caduwin xadar, ma cadow yimidaan ka qaadanaa?" Qaala: "Laa", maya. Junna wuxuu yidhi, qaala: "Laa", maya, maxaan ka qaadanaa? Wuxuu yidhi: "Khuduu junnatakum min annaar", gaashaanka waxaa ka qaadataan naarta ka qaata. Qulnaa: "Yaa rasuula Allah, sideen aga qaadanaa, maxaan samaynaa?" Quuluu, waxaa dhahdaan. Marka Nebiga fiiri saxaabtiisa u tarbiyeynaya, u baraayay, warka iska ilaaliya, gaashaan qaata. Waxay ogyihiin gaashaanka cadowga in laga qaato, seefuu kugu dhufan karaa, gamuunuu kugu dhufan karaa, waranaa lagugu soo tuuri karaa. Gaashaanka qaado. Booliisku waa aragta, waxay wataan vestay wadataan ay wataan. Waxaa lagu leeyahay marka qaado. Maxaan ka qaadanaa? Cadow yimid maan ka qaadeen, rasuulka Ilahi? Wuxuu yidhi: "Maya, ee waxaa ka qaadata naarta ka qaata." Sideen aga qaadanaa, rasuulka Ilaahayo? Waxaa tidhaahaanuu yidhi: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Ya subxaana, xalaqadii lasoo dhaaf waan kasoo sheekeyna haddaa xasuustan, fadl gooniya kuleys. Subxaana Allah wa bixamdi 100 fadliyay leedahay, wallah 100 fadliyay leedahay. Last xalaqan kasoo sheekeynayn waa xasuusataa, 30 iyo 30, 90 ajiraa ku helaysa intaas bis haddaa tiraahay. Haddana maanta waxaa loo naari kaa badbaadinaysaa. Yaa subxaana Allah, rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi, waxaa tira quuluu, waxaa tira subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dhaha. Fainahunna, afartaas kelima aan soo sheegnay, ya'tiina yowma alqiyaama. Allah xakiimun qaadirun calaa kulli shay. Tasbiixdaas afartaasoo socotaa imaanaysa maalinta qiyaama. Adiga soo ma imaanaysid? Haa. Xayawaanaadka waa imaanayan, sax? Geedaha waa, qof wax walba imaanayan. Afartaas kelimo wada socotaa imaanayso. Fainahuna ya'tiina yowma alqiyaamati munjiyaat, inay ku badbaadiyaan, wamuqadimaat, wahuna albaaqiyaat alsaalixaat. Ma ahan junno keliya, ma ahan junno keliya, ma ahan. Fiiri, waxay ka mid tahay xataa baaqiyaat alsaalixaat. Walbaaqiyaat alsaalixaat Ilahay noo sheegay, kitaabka nagu sheegay, waa waxa wanaagsanuu haraayo, baaqiyaat asaalixaat waay. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ku dadaal maalin walba. Meeqaa dhihi kartaa junna? War naarta aan ka badbaadno. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu naarta ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Ittaquu nnaar walow bishiqi tamra."
Bakhiilaanahay, sadaqada ma jecli inaan sadaqaysano. Ibni aadam sidiisa uu bakhiil yahay, bukhliga wuu ku abuuran yahay, ma rabo wax inuu sadaqaysto. Sidaa darteed haddaadan sadaqaysan karin, taas waa Rasul sal slam u samey salaat duxa tuko 300 iyo dhowr maalin walba sadaqaysan kartid. Laba rakac salaad subaxa kaa kaafinayso jismiga, ilaan xibin walba sadaqa laga rabaa. Adi marka waxaa lagaa rabaa, maadaama sadaqada aadan naarta aga badbaadi karin, baaqiyaadka saalixaad aga badbaadi insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin siiyo, khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid afartaas kelimood. Maxay tahay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ku dadaal, way kaa badbaadinaysaa naarta insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu xalaqada soo socota. Meesh may ku ogta may kuwo badanaa jira weli ilaa xalaqada soo socota waa gaara. Waxaa rabaa dhegeyso tan iyo lixdii kalo ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqon. Khayr Allah idiin siiyo. Waa inuu xalaqada soo socota qofka ugu horreeya noqon, kana walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqon. Ilaah dartiisa idin jeclaa, khayrka idin jeclaa, idin khayrka walaalaha la jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.